Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadahadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo gabagabo maraya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raago amar degdeg ah ku siiyey ciidanka xoogga dalka inay soo afjaraan maleeshiyada Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa abaabul xooggan oo ka bilowda taliska ciidanka xoogga dalka. Militariga Itoobiya oo mar kale ku hanjabay inay qabsan doonaan biyaha badda cas iyo xiisadda badda cas oo mar kale cirka isku shareertay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba maxay yihiin qodobada xasaasiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay dhiggiisa Trump? Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida maalinlaha ugu soo tebino. Aynu ku bilownay wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa maraya marxaladii ugu dambeysay, iyadoona la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadho magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, taasi oo saldhig u ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Sida aan ku helnay xoogaalo oo ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarisay safar uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, halkaasi oo lagu afjarayo khilaaf muddo dheer u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa bilo ka hor bilowday, waxaana wadahadaladani ay ugu dambeyn kusoo dhammaadeen in la soo gebagabeeyey khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay inay si weyn arrintan ugu lug leedahay, islamarkaana ay ka shaqaysay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Maxamuud ugu baaqday inuu u safro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa fulisay tallaabooyin Imaaraadka kaga yimid, islamarkaana bedelay mowqifkii dowladda Soomaaliya hore ay uga qabtay dhinaca Jubbaland iyo dagaalkii qaraaraa ee dhex maray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhowaan gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, halkaasi oo kulan kula yeelan doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo khilaafkoodii muddo dheer uu taagnaa, waxaana halkaasi lagu soo afjari doonaa khilaaf sababay dagaal kala duwan oo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa ka dhashay kadib markii Axmed Madoobe sanadkii hore uu isaga tegey doorashadii waa shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona uu xigay duulaan dowladda Soomaaliya ay ku qaaday deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaana deegaanka Raaskambooni, halkaas oo dagaal qaraar oo ku dhex maray ugu dambeyn guushu ay ku raacday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Sidoo kale dagaalo kale ayaa waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo degmooyin kale oo isla gobolkaasi ka tirsan, waxaana dagaaladaasi intooda badan ku gacan sarreeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, taasi oo ku qasabtay Villa Soomaaliya inay beddesho mowqifkeeda, maadaama Axmedoobe uu la soo baxay awood xoogan, isla markaana Villa Soomaaliya uu kaga taagroonaaday deegaano ka tirsan Jubbaland. Si kastaba ahaatee, khilaafkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo Villa Soomaaliya ay dibcisay mowqifkeedii ku aadanaa dhinaca Jubbaland iyo sidoo kale in ay fasaxdo dhammaan dhaqaalihii ka xayirnaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Dhinaca kale, lama oga in ilaa hadda Villa Soomaaliya ay heshiis la geli doonto hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo heshiis aad u dhow ay yihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, lamana oga in Axmed Madoobe uu shardi ku xiri doono Madaxweyne Xasan Maxamuud, kaasi oo ah inuu la heshiiyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo ka badan 3 sano ay kala maqan yihiin. Si kastaba ahaatee, xiisadda u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxaa wadahadaladooda qayb xoogan ka qaatay dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo aada ugu dhow hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale amar cusub siisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose si ay usoo afjaraan maleeshiyada Shabaab ee ku sugan gobolkaasi, iyadoona dagaalo qaraar hadda ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Amarkan ayaa waxaa bixiyey taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, kaasi oo booqasho ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ku helinayay saraakiil ka tirsan ciidamada Uganda ee halkaasi kaga barbar dagaalamaya ciidamada xoogga.
Dalka Soomaaliya. Sareeye Guuto Sahal ayaa farigeystayaasha ciidamada xoogga dalka amar uu kusoo dhiibay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoona ciidamada ugu baaqay islamarkaana amar ku siiyey inay si deg dega usoo afjaraan cadowga gabaad ka dhigtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan aagga degmada Awdhiigle ee gobolkaasi oo dowladda Soomaaliya doonayso inay gacanteeda mar kale kusoo celiso. Sidoo kale waxa uu kormeer ku tegay difaacyadii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka, isagoona ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen iyo jabka ay gaarsiiyeen maleeshiyada Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay islamarkaana ciidamada ugu baaqay inay feejignaan galaan, islamarkaana ay ka feejignaadaan dhagarta iyo weerarada ka imaan kara dhinaca maleeshiyada Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa haatan waxaa dardar xoogan uga socda howlgalka wejiga saddexaad ee dowladda Soomaaliya ugu magac dartay Duufaanta Aamusan, kaasi oo jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyada Shabaab. Waxaana ciidamada dowladda howlgalkaani ka gaar barbar dagaalamaya ciidamada Uganda ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika, kuwaasi oo xoreeyey deegaano muhiima oo ay ka mid yihiin Bariire, Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale deegaano kaasi oo ka tirsan gobolkaasi. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu amray ciidamada xoogga dalka inay si degdeg ah gacanta ugu dhigaan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay doonayso mar kale inay gacanteeda kusoo celiso. Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Khaalid waxauu sidoo kale sheegay in uu dhowaan tegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, islamarkaana halkaas uu kusoo arkay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo jab culus gaarsiiyey maleeshiyada Shabaab kadib markii halkaasi ay maleeshiyadu weerar kusoo qaaday. Waxaa dhegeystayaal qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh. Haddii aad hore noola joogteen oo aad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Ciidamada Itoobiya ayaa mar kale ku hanjabay inay diyaar u yihiin in ay la wareegaan xeebaha badda cas, isla markaana ay soo celiyaan bad ay sheegeen in horey looga qaatay dowladda Itoobiya. Sargaal ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ka mid ah saraakiil dhowaan uu dalacsiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in darajadani ay ka dhabeeyaan, islamarkaana ay ka dhabeeyaan sidii dowladda Itoobiya mar kale ay u isticmaali lahayd biyaha badda cas una gaari lahaayeen. Taliyaha waaxda shaqaalaha ciidamada Itoobiya Jenaraal Akulu Shalema ayaa sheegay in dhowaan dalacaadii la siiyey isaga iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya aysan hayn wax dhayaldhayal ku yimid, balse waxa uu sheegay inay tahay waajibaad qaran oo laga doonayo dhammaan saraakiisha la dalacsiiyey in ay soo qaataan diriiskooda, islamarkaana ay qayb ka noqdaan howlgalka Itoobiya ay ku raadinayso biyaha badda cas, ayuu yidhi sargaalkan oo ka tirsan ciidamada Itoobiya lala hadlay wakaalada wararka Itoobiya ee ENA. Waxauu sidoo kale sheegay in wakhti ay gelinayaan sidii dowladda Itoobiya ay mar kale ugu laaba lahayd xeebaha badda cas. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ay sheegeen inay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan magaalada Casab ee dekedda leh, isagoona sheegay inaysan ka labalabay doonin in Itoobiya ay soo ceshato biyahaasi. Dhowaan ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed sidoo kale waxa uu sheegay in dekedaasi si khaldan looga qaatay, islamarkaana go'aano khaldan ay qaateen madaxda xilligaasi Itoobiya, islamarkaana go'aankaasi uusan ka turjumaynin go'aanka dhabta ee shacabka Itoobiya oo uu sheegay inay hadda u heelan yihiin inay biyaha badda cas gaaraan. Si kastaba haatee, Itoobiya ayaa waxay qorsheynaysaa guluf militari oo ay doonayso inay ku qabsato dekadda Casab, waxaana labada dhinac ee Eritrea iyo Itoobiya ay isku qalab aruursanayaan, iyagoona difaacyadooda hore ee xuduudaha soo dhoobay ciidamadii ugu badnaa. Dhinaca kale, khubarada ka faalloota arrimaha Itoobiya iyo sidoo kale Geeska Afrika ayaa waxay sheegayaan in markasta uu isbedeli karo go'aanka Abiy Axmed, islamarkaana uusan ku dhicin dhinaca Eritrea inuu weerar ku qaado, balse uu ku gambanayo islamarkaana uu doonayo inuu kusoo duulo xeebaha Soomaaliya ee beylahda. Waxaana sidaasi sheegay aqoon-yahaan Cabdiwahaab oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, fadhigiisuna uu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Si kastaba haatee, Itoobiya ayaa waxay marar badan ku celisay inay doonayso xeebaha badda cas, isla markaana ay ka labalamaynin. Waxaana dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay biyo xireenka Abaay ee Itoobiya dhowaan xarig ka jartay uu sheegay in markaan ay u hartay inay gaaraan biyaha badda cas, waa siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Donald Trump uu yimid kadib markii Trump uu ka mid dhigay madax uu u sameynayay casharaf madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu marar badan u gafay Soomaaliya, sheegayna inuu yahay dal aysan wax dowladda ka jirin, madaxweyne iyo sidoo kale golo aan lahayn. Trump hadalkiisi ayaa ku yimid.
Kadib dagaal xoogan oo ka dhex qarxay isaga iyo xildhibaanada Soomaaliga ee ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Waxaana Trump uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal faqri ah, islamarkaana argagixiso ay halaagtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan jawaabin bahdilka Trump uu kula kacay dowladnimada Soomaaliya iyo inuusan sheegay inuusan aqoonsanayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo wejigabax ku noqotay dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ah nin inta badan iska indhatiray hogaamiyaasha aan lahayn wax awoodda, islamarkaana aan wadan taageero shacbi iyo mid wadaniyeed, awoodna aan ku lahayn dalalkooda gudihiisa, ayaa waxa uu inta badan Soomaaliya ku tilmaamaa dal aysan ka jirin wax sharci ah, islamarkaana dal ay ragaadiyeen argagixiso iyo dagaallo sokeeye, madax shacabna aan lahayn. Waa dhegeystayaal, guud ahaan intaasi waxaa koy wararka ugu dambeeya aad kala socoteen Ifiya Somali TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like, sidoo kale kanaalka subscribe. Nabadgelyo.